Muxuu daaranaa kulan maanta dhex maray duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale maayiradii caasimadda uga horreeyey iyo ku-xigeennadoodii? Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta kulan afuro u sameeyey maayiradii iyo sidoo kale ku-xigeennadii soo maray caasimadda Hargeysa. Kulankaasi ayaa la sheegay in lagaga arrinsaday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maayiradii uga horreeyey caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxqabadka iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda Hargeysa. Kulankaasi ayaa sidoo kale la sheegay in Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, uu la taliyayaal gaara u magacaabay maayiradii isaga ka horreeyey iyo ku-xigeennadoodii. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti hadalhayn weyne ka taagan tahay in xilka la dhaafinayo maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay ka shireen badiba xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, sida wararku sheegayaan. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.